Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Profesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, oo wareysi gaara siiyey telefishinka Sahan, ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay imtixaanaadkii iyo sida ay u dhaceen iyo sida ay u soo diyaariyeen.
Runtii waxaanu soo kurannay oo aanu lasoo kasoo dabaalanay oo kasoo guulaysan, alxamdulilahi mahadii oo Ilaahay nagu guuleeyey, imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare, fasalkii form fourkii ama fasalka afraad, oo si nabad ah oo guul ah oo aad iyo aad ay wadanka oo dhan uga dhaceen imtixaanadii aanu noogu soo dhammaadeen maalintii Jimca ahayd, oo ahayd maalin runtii dadku fasax ku jiro. Hase yeeshee annagu aanu shaqadii imtixaan ku jirno maalintii noogu dambeysay ahayd imtixaanka 26-kii Juun. Markaas si wanaagsan oo guul ah oo nabad ah oo si fiican ardadii iyo waxaad aragteen baan u malaynayaa dee tviyada iyo tiktoorada iyo waxay ka wada hadlayaan, say u ammaanayaan iyo sidii wanaagsanayd ee nabadgelyada ahayd ay noogu soo dhammaadeen. Runtii si wanaagsan noogu soo dhamaadeen. Aadna waad ugu mahadsantahay su'aashaas.
Wasiirka ayaa waxaa kaloo ka hadlay manhajka Somaliland oo uu sheegay inay dhowaan manhajkaasi ay wax ka bedella ku sameeyeen kuna dareen qaybo ka dhinaa.
Runtii xukuumadda Wadajir iyo waxqabada xisbiga Wadani waxaa ugu jira manifestadeeda oo qorshe u ahaa in manhajka wax laga qabto, oo markii ugu horreysay aanu imanayna waxaanu ka fikiraynay sidii manhajka wax looga qaban lahaa. Manhajka waxaan u samaynay markaa guddi dib u eegta. Iminka waxaa naga diyaara oo aanu meelihii ugu dambeysay weli taataabanayna, aanaan weli dhamaystirin, laakiin dhamaystirkii aanu ku dhex jirnaa manhajka dugsiyada hoose dhexe. Dhowaan insha Allah wuxuu noqon doonaa manhajkii ugu horreeyey ee si casriyeysan ula jaan qaada dunida aynu ku noolnahay. Waa manhaj loogu talagalay in uu ardayga wax levelkiisa ama halka uu taagan yahay kala shaqeeya, oo level halkii markii hore laga eegi jiray xifdi laga xafidi jiray, ardayga ku baysnaan doona fahamka ardayga lagala shaqeyn doono. Waxaanu tababari doonaa macallimiinta oo aanu ku tababari doonaa manhajkan cusub. Manhajkiina waa dhowaan insha Allah wuu soo bixi doonaa. Tababarkiina dhowaan ayaanu insha Allah bilaabi doonaa inaanu manhajka cusub iyo qaabka loo dhigayo, oo manhajkaas oo ka casriga ee adduunyada ugu dambeeyey, annagoo ku salaynayna dhaqankeena, diinteenna, aanu ku soo darnay cimilada ay ka mid tahay, qiimaha deegaanka khuseeya cimiladu ka mid tahay, ay ka mid tahay la dagaalanka musuqmaasuqa. Arrimahaasoo dhan waxaa ka mid a waxay ka mid yihiin waxyaalaha aanu kusoo kordhinay manhajka.
Civic educationkii, Wadaniyadii oo kale.
Ha, runtii meelahaas waxaan meelaha aanu taabanay aanu kusoo kordhinay manhajku inuu taabto, si ardaygu marka uu soo baxo isaga oo og khasaaraha ugu jira hadduu musuqmaasuq la sameeyo, haddii la sameeyo cimiladeena oo dhir la gooyo khasaaraha ay leedahay. Waxyaalahaas waxyaalaha aanu aad iyo aad ugu darnay manhaj kana mid noqon doona meelaha ay manhajka uu si fiican u qeexi doono, iyadoo duruustii caadiga ahayd ee kale ee awalba la dhigi jirayna ay qaabkii loo dhigi jiray, qaabkii loo bixin jirayna aan wax badan ka bedelay.
Wasiirka mar wax laga weydiiyey shirkado gaara oo iyagu markaasi shahaadooyinka soo daabaca iyo agabka kale waxbarashada iyo waxa ay ka yeelayaan, waxa uu yidhi:
Runtii anigu ma arko farataysi. Waxa weeyaan wasaaraddu waxay leedahay oo aan u samaynay markii ugu horreysayba siyaasaddii waxbarashada qaranka oo intaasoo sannadood oo aynu jirnay qabyo qoraal ahayd, laakiin aanu iminka ka dhignay inay tahay siyaasad ku dhaqanta, ku hargasha ama qaramaysan oo sharciyeysan oo dee si fiican loo qalabeeyey loona habeeyey. Intii aanu joognay ayana noo suurta gashay inaanu siyaasaddii waxbarashada qaranka aanu dhammaystirno. Taasi waxay qeexaysaa qaabka iyo sida loo wada shaqaynayo, waxay qeexaysaa qaabka dugsiyada privateka ama dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo dugsiyada xukuumiga. Waxay qeexaysaa qaabka wasaaradda shaqadeedu ay u qabanayso, waxay qeexaysaa manhajka, waxay qeexaysaa waxyaalaha waxbarashada quseeya oo dhan ayay siyaasaddu qeexaysaa. Runtii waxaanu u aragnaa in haddii ay nidaam la sameeyo habaysan oo lagu wada shaqeeyo, ka privateka ah ee gaarka loo leeyahay iyo ka xukuumiguba in ay helaan xuquuq. Waa xuquuq bay muwaadin xuquuq buu leeyahay, wuuna samaysan karaa qofka, xaq buu leeyahay inuu meel gaar hadduu doonayo uu dugsiyo gaara uu dhigto, xaq buu leeyahay. Hase yeeshee muhiimaddu waxa weeyaan manhaj keliya ayaa lagu dhaqmaya. Qaabkii loo dhigayay manhajkaas hadday yidhaahdaan dee qofku gaar u tago ikhtiyaar u leh, ikhtiyaar buu leeyahay waalidku dirto oo meesha geeyo.
Wasiirka ayaa waxa uu ammaanay dugsiyada dowladda oo uu sheegay imtixaankii dhowaan la qaaday in aan xaggooda wax qayli ka iman, islamarkaana ardaydoodu ay ahaayeen qaar aad wax loo soo baray, halka dugsiyada barefadka ama gaarka loo leeyahay ay ahaayeen kuwo qaylo badan, islamarkaana iyagu dhibta u badan samaynayey.
Hase yeeshee iminka waxaa noo caddaatayba inta imtixaanad lagu jiray meel ardada cabanaysa oo dham ee imtixaanadii aanu haddeerto ka soo baxnay waxay ka mid ahaayeen ardada dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Oo runtii anigu aan laba yaabay markii aan arkay ardadii dugsiyada dowliga ahaa oo imtixaanadii si fiican u gelaya, wax dhibaato ay wax aan xitaa ka cabanan imtixaanka, hase yeeshee dugsiyadii gaarka loo leeyahay ay lagaga cabanayo. Taana insha Allahu waxaanu kormeerkaygaanu kordhin doonaa, waxaanu kordhin doonaa qiimeynta dugsiyada gaarka loo leeyahay inay manhajkii loogu talagalay iyo qaabkii loogu talagalay u dhigayaan. Marka hadday manhajkii iyo qaabkii loogu talagalay wasaaradda u dhigayaan, dee xaq buu uleeyahay qofku inuu iskuulka gaar ahaa furto. Waa qof muwaadina, xaqna wuu uleeyahay. Hase yeeshee annaga waxaana saaran waxa weeyaan inaanu siyaasadii waxbarashada aanu ku hagno, hadday tahay kormeerkoodii iyo haddii ay tahay dugsiga laftiisii oo la qiimeeyo inuu tahay meel ku habboon waxbarasho, meel ardayga wax ku baran karo, goob waxbarasho oo dee diyaar u ah inay wax lagu barto, macallimiintii ku habbooneed inay joogto, manhajkii dowladdu inuu isticmaalayo. Annaga taasubaa noo go-an inaanu ku qiimeyno kuna sharciyeyno sidaas. Haddii ay tababar u baahdaan iyo waxay u baahdaanna aanu kala shaqeyno insha Allahu.
Ugu dambeyntii waxa uu sheegay waxyaabaha u qorshaysan wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, gaar ahaan dhinaca farsamada iyo guud ahaanba qorshaha wasaaraddaasi uu la doonayo.
Annaga dhowr meelood oo noo qoondaysan oo aanu doonayn aada u horumarinaa ayaa jira. Waxaa ka mid ah matalan ugu horeyn, waxaa ka mid ah manhajta ka mid ah inaanu manhajkeedu noqdo manhaj tayaysan, la jaan qaada adduunyada oo dhan. Waanu bilownay, weli kii dugsiyada dhexaanu ku jirnaa inaanu gaarsiino ka dugsiyada sare, manhajkaasna aanu si fiican manhaj wax u taraya ummadeenna, ku salaysan diinteenna, dhaqankeenna, isla markaana ku dee la jaan qaadaya adduunyada oo dhan, ee aan ahayn manhaj ku salaysan keliya wax gaara ama sidii hore isbedel weyn aanu ku samayn manhajka daar baynu nahay. Waxaa ka mid ah kobcinta aanu jecel in aanu farsamada gacanta iyo dadka aanu u samayno xirfado si ay dadku u shaqo galaan. Waan ognahayoo waddanka waxaa ka jira dadka guryaha dhisa ama dadka xitaa dee dabka geliya dad ajaanib u badan yihiin. Waxaan jecel lahay inaynu ardadeennu marka ay kasoo baxaan dugsiyada sare ama dugsiyada dhexeba inaanu samayno goobo ay ku bartaan oo ay helaan sidii berigii hore meelo ay farsamada gacanta ku bartaan oo dugsiyadii sare ah. Inaanu dugsiyada kobcino, aanu aad wax uga qabano dugsiyada farsamada gacanta oo aanu dadkii uga abuurno in ay la jaan qaadaan adduunyada oo ay meel kastoo ay joogaan qofkii uu shaqo abuur fiican aanu u samayno. Taana waanu ku guulaysanay oo dee waad aragto, waxaanu furnay marca dugsigii farsamada gacanta ee Burco oo horne xidhnaan jiray ayaa iminka furan, ee berigii hore dugsiga Jarmalka la odhan jiray, iminkana shaqadiisii wata. Waxaanu ka furnay dugsi kale, dugsi aanu ka furnay meesha la yihahdo Garadag oo ah mid kooban, Boorama, dugsi Hargeysa oo dhowr kaloo dugsi laga furay, qaar kaloo noo qorshaysan oo aan sida ka furay dhammaan gobolada wadanka oo dhan ayaa jira, oo Ceergaaba ka mid tahay oo Berberi ka mid tahay. Waanu jecelahay inaanu dugsiyo farsamo gacmeed oo weyn ka dhisno. Berbera waxaa ka dhisan dugsigii farsamada gacanta ee kalluumaysiga. Way laftiisu waxa weeyaan wixii farsamo ah oo dhami waxay gelayaan farsamada gacanta gelayaan, waxaa lagu baranaya skills baa lagu baranaya. Waxaa jira kii beeraha ee Burco oo aanu isagana doonayno inaanu wax weyn ka bedelo. Runtii waxaanu jecelahay inaanu xoojino oo aada u xoojino oo aan wax wadan ka qabanno sida farsamada gacanta.